نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Nacam, isu soo noqod wanaagsan. Darsigeenna caawa waxaan filayaa inuu noqon doono, haddii Ilaah yidhaahdo, darsigii 134aad, 134aad inuu ahaan doono, maya, 135aad, 135aad inuu noqon doono ayaan jeclahay. Way cashareenna waa gagaabnaayeen. Darsiguna caawa wuxuu nooga bilaabanayaa bilowga Suuratu Naxli. Suuraddani magaca ayay leedahay. Naxli shinnida ayaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah. Waxa shinnida looga magacaabayna waxaa nooga imaan doonta suuradda aakhirkeeda dambe, Rabbi oo na dhehi doono: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Marka lafdiga ayay suuraddu ku magacaaban tahay. Suuratu Naxli waa suuraddii 16aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka 114ta ah waxay ka tahay suuraddii 16aad, waana suura makiya. Qur'aanka haddii maki iyo madani u qeybsamayo, ictibaaraad badan ay culammada sheegaan maki seeman uga qaybin iyo madani. Qaar waxay dhaheen wixii reer Maka la hadlayana maki baan leenahay, wixii reer Madiina la hadlayana madani waan leenahay. Qaar waxay yidhahdeen wixii Maka ku soo degaan maki leenahay, wixii Madiina ku soo degaan madani baan leenahay. Alaa kullin, ictibaarka ugu fiican waxa weeye, uga qiyaasta wanaagsan, wax alla wixii hijro horteeda soo degay, bilowgii nabinimada iyo hijradii inta u dhaxaysay, hijradii rasuulka uu Madiine u hijrooday intuu soo degay oo qur'aan ah ayaa Maka loo aaneeya oo la yidhaahdaa waa suuradihii makiga ahaa, ama Maka gudaheeda ku soo degeen ama bannaankeeda ha ku soo degeeno. Wax alla wixii 10kii sana oo hijradii rasuulka iyo xijaabashadiisii u dhaxeeyey soo degay oo qur'aanana, ile rasuulka 23 sana unbuu doorashadii Allah u doortay, nabinimo u doortay, iyo xijaabashadiisii 23 sano unbaa u dhexaysay. 13 sano markuu ku noolaa, 13kaas sano wixii soo degay oo qur'aan ah Makaa loo aaneeyaa, reer Makaad baa la yidhaahdaa, walow bannaankeedaba ku soo degeene. 10kii sana oo hijradii iyo xijaabashadiisii u dhexaysay oo Madiino deegaanka u noqotayna wixii soo degay oo qur'aan ah waxaa la yidhaahdaa madani oo Madiina loo aaneeya, walow Maka gudaheedaba ku soo degeene, sida ayba dhacdayba sida Suuratulmaa'ida oo kale. Idan suuraddani suuradihii hijro horteeda soo degay ayay ka mid tahay Suuratu Naxli. Sidaad u jeedaan masaaxiftiina waxay ka kooban tahay 128 aayadood ayay suuradda ka kooban tahay, sibaa u yara dheer tahay. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Annaxli bilowgeeda waxaanu ku bilaabaynaa magaca Allah.
Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariisto uunkiisa wada gaarta, arraxiimi mid gaara oo intooda qiimo lahoo wan wanaagsan, daarta dambe oo loo kala baxayo rasmigana ku koobnaataay. Allaha labadaa naxariisood leh ma labadaasiyood u naxariistaaye magaciisa ayaannu ku bilownay, magaciisaan kaashannay, magaciisa ayaannu cuskannay. Way ku wada bannaantahay af Soomaaliga waa adaa garanay. Kadib qaala tacaala: ataa amrullah, amarkii allaa yimide, falaa tastacjiluuhu, ha dedejisanina ama ha degdegsanina gaaloy. Subxaanah, allah ayaa nasahan, wa tacaalaa kana sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajiyaan inay wax la wadaagaan. Allah wuu ka sarreeyaa, wuuna ka nasahan yahay oo waa ka hufan yahay. Nacam, gaaladii carbeed ayaa caado waxa u ahayd sida ay islaamka u necbaayeen oo qur'aanka ay u beeninayeen, warka rasuulka u diidanaayeen, inay ay aakhiradaba inkiraan. In badan ayay dalban jireen oo ay leeyihiin aakhirada la sheegaya may timaado, maa la keeno. Waa kuwan aad aragtay qur'aanka dhexdiisa ilaa lix jeer ku dhahaya: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Yabohan iyo goodigan waa goorma, goormu dhici doonaa haddaad run sheegaysaan? Qiyaamada goormay ahaan doontaa? Meelo badan rabbi wuxuu ka warramay in ay dadejisanayeen aakhiradu. Nacam, rabbi waa kan dhahay: wayastacjiluunaka bilcadaab walowlaa ajalun musamman lajaa'ahum alcadaabu. Madal muddo ahoo loo yeelay haddaynan ahayn cadaabka wuu imaan lahaa oo aakharaab la oogi lahaa. Walaa ya'tiyannahum bakta, haddana waa kii ugu yimaadaa kedo iyagoo aanan weliba dareemayn. Marka meel kalena waa kan rabbi ku yidhi: yastacjiluunaka bilcadaabi wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Tan ay dalbanayeen waaba ku hereeraysan tahayba, gudahay kaga jiraanba ayagaa war mooge. Idan maadaama ay sidaa u degdegsanayeen buu rabbi inta wuxuu ku yidhi: amarkan allah oo qiyaamaha ah oo aad sheegaysaan wuuba yimid, wax dambeeyaba ma ahayne, waxba ha degdegsanina, waaba lidin hayaaye. Ataa waa ficlu maadi, waa past tense, wax hore u tagay baa laga cabbiraa. Wuu yimid baa la yidhi, ilaa maantana ma imaan. Waa yimid waxa loo yidhi asoon imaan macnaheedu waxa way imaanshihiisa inuu dhab ahaan doono oo imaan doononan baaqan karaynin, walaa xataa hakasho oonan lahayn. Idan maadaama imaanshihiisa ay xaqiiqo tahay, wuxuu la mid yahay inuuba yimid. Sidaasoo rabbi uga cabbiray inuuba yimid amarkii allah oo qiyaamaha ahaa. Idan ataa buu yidhi rabbi, waxaa yimid amrullaahi, amarkii allah, qiyaamihii ayaaba yimide, falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina gaalo, degdeg ha ku dalbanina, in ladiin soo dedejiyo ha dalbanina. Alla wuxuu ka hufan yahay kana sarreeyaa in alaab aad idinka samaysateen wax la wadaago oo wax la yeeshaan, in ilaahnimadiisa alaab aad samayseen, qoryo iyo dhagxaan aad ka samayseen inay wax la wadaagaan. Allah waa ka nasahan yahay oo ka sarreeya, dhan waliba uga sarreeya. Ku noqonay ataa waxaa yimid amrullah, amarkii allaaba yimid oonba dambaynin ee falaa tastacjiluuhu, waxba ha degdegsanina. Subxaanah, allah ayaa ka nasahan oo ka hufan, wa tacaalaa kana sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay wax la wadaajinayaan inay wax la yeeshaan. Allah waa ka hufan yahay kana sarreeya. Yunazilu almalaa'ikata biruux, yunazilu wuxuu la soo dejiyaa almalaa'ikata, malaga Jibriila, biruuxi, waxyi buu la soo dejiyaa oo min amrihi, rabbi amarkiisa ah. Arrin rabbi ayuu la soo dejiyaa ama biamrihi buu kula soo dejiyaa, calaa man yashaau, qofkii uu doono dushii oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah.
Nacam, an andiruu wuxuuna ku soo dejiyaa ey diga dad yahow, annaasa dadka u dida, cadaabka alla ugu diga, una sheega annahu in laa ilaaha unan jirin macbuud xaq lagu caabudo ilaa aanan ahayn ana anuga adin abuuray, ee fattaquuni iga baqa, sidaana u sheega. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi malaa'igta meeshan malaa'ig waa la jamciyey, malaa'igoo dhanna looma jeeda, waa Jibriil keliya. Waa sharafta iyo meeqaamka uu Rabbi agtiisa ku leeyahay ayaa wadar looga cabbiray wax badanba inuu yahay. Meeshii uu Rabbi dhehi lahaa malagaan la soo dejinnay waxyiga, buu yidhi malaa'ig ayaan la soo dejinnay waxyiga. Waay waxyiga Jibriil baa la soo degayey oo min rabbi alcizati ka soo qaadahayey oo qalbiga rasuulkana ku soo dejinayey. Nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Idan biruuxi waxyigiina waxaa laga cabiray naf inuu yahay. Waxyiga waa nafo, ruux naftii aamintaaya waa nooleeyaa, wixii beeniyana waa bakhti socdo, wax nool maahin. Nacam, Rabbi wuxuu ku soo dejiyaa waxyigiisaas oo ruux ku sheegay ruuxii uu doono addoommadiisaas ka mid ah, waa ambiyadiisa. Iyagana wuxuu uga soo dejiyaa waxyiga oo u faraa in dadka ay cadaab alle uga digaan, asbaabaha lagu mutaysanaya ay uga digaan, una sheegaan wax aan alla ahayn inaan la caabudi karin, isaga keliyana ay ka baqaan, ilaa keligii ayaa ciqaab iyo abaalgud iyo u haya, inta kale addoommo ayaga lamida wey. Yunazilu Rabbi wuxuu ku soo dejiya la soo dejiyaa almalaa'ikata, malaga Jibriil ayuu biruuxi waxyiga la soo dejiyaa, min amrihi waxyigaasoo amarka Allah ka mid ah, ama min amrihi ay biamrihi, Rabbi amarkiisa ayuu kula soo dejiyaa iyo doonistiisa, calaa man qof yashaau uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah dushiisuu kula soo dejiyaa. An andiruu ay andiruu diga, addoommadayda aan waxyiga ku soo dejiyow diga oo dadka uga diga cadaabkayga. Waclamuu una sheega annahu in laa ilaaha unaan jirin la caabude xaq lagu caabudi karaa ilaa aanan ahayn ana aniga idin abuurtay, ee fattaquuni iga baqa, aniga iga baqa oo khayrkayga caabudina weeye. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alsamaawaati iyo waalarda, samadaha toddobada ah, ciyaarooyinka la midka ah, bilxaqi xaqa daraaddii buu u abuuray. Xaqa inuu ku caddeeyo, xaqa in lagu garto, xaqa inuu ku sugo oo ku xoojiyo ayuunbuu u abuuray. Waa intaan aragno isheenna gaari karaysaa iyagaa makhluuqaadka alle ugu waaweyn. Oon Ilaahay intaan aragno aan arki karno ayaga ayaa uga waaweyn. Idan makhluuqaadka intaa la eg, samada muuqaalkaa leh, isbeddel aanan lahayn, aan soo dhacayn, tiir haya aanan jirin, meel ay xataa ka raangi kacda aanan jirin. Marka samadaas aan isbeddelkeen Allaha abuuray awooddiisa iyo waaxidnimadiisa ayaa lagu garan, lagu daliishan. Arradana sidaa oo kale. Idan Allah wuxuu u abuuray samadahan iyo dhulkani xaqa inuu ku caddeeyo, addoommada xaqa inay ku gartaan, xaqa inuu ku sugo ayuu u abuuray. Marna balaash looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila, marna cayaar cayaar uma abuurin, xikmad baa loo abuuray. Idan yaanan ku fogaanayna, waqti baa nugu socdee. Rabbi wuxuu yidhi khalaqa wuxuu u abuuray alsamaawaati, samadaha waa la jamciyey, waalarda ayadana waa jamac inkastoo lafdiga mufrad uu yahay, bilxaqi xaqa ayuu u abuuray inuu ku caddeeyo, xaqu u abuuray in lagu garto loo daliishado.
Tacaalaa, hadda mar kale Rabbi sarreey, camaa xagga yushrikuuna bihi waxa ay la wadaajiyaan Rabbi wuu ka sarreeyaa. Rabbi wuxuu ka sarreeyaa in ilaahnimadiis iyo awooddiisu asnaam ama alaab aadana uu sameeyey ay wax la yeeshaan. Tacaalaa, Rabbi wuu ka sarreeyaa can xagga maa waxa yushrikuuna bihi ay la wadaajinayaan, ama maada masdariya laga dhigo can ishraakihim, shirkigooda Allah waa ka wen yahay. Allah waxa wax lala wadaajiyo waa ka wen yahay waay markaa. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Shirki baa layska haydaarinhayaa, waxdaaniyada Allah ayaa laysbarayaa, adiladii iyo astaamihii lagu garan lahaa buu Rabbi noo tirinhayaa. Nacam, wuxuu hore nooga soo sheegay samadaha iyo arrada inuu abuuray oo xaqaa awood daraaddii uu abuuray, isaga keligan uu abuuray, ana lala wadaagin, wax wax lala wadaagaana uu ka weyn yahay. Kadib wuxuu nooga xijiyey khalaqa alinsaana min nutfa. Insaankii lala hadlayay laftiisa laga hadlay haddana. Khalaqa, Rabbi wuxuu ka abuuray alinsaana dadku min nutfatin, dhibic buu ka abuuray dhicaana candhuuf ah. Fa idaa markiiba huwa isagu mar alla markii la abuuray u awoodaystay khasiimun waaba dood badane, mubiinun cad ooba soo taagan oo allihii abuurayba la doodayo, xaqii uu Allah soo dejiyey la dagaalamayo. Nacam, insaankii laga abuuray min maa'in, alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Kaa ayaa Rabbi la doodaya oo dhahaya man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Nacam, awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lanaa mathalan, isla quman Allah la doodayo, xaqii dafirayo, wuxuu leeyahay man yuxyi alcidaama, alluu tusaalaynaya. Wadaraba lanaa way Rabbi wuxuu noo tusaaleeyey inuu yidhi man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Fasiriinta waxay sheegaan gaal la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il Assahmi ayaa intuu soo qaaday lafa duug ah buu tumay oo jejebiyey. Markii wuxuu budul ka dhigay buu rasuulku ula yimidoo wuxuu yidhi, Maxamedow, ma waxaad u malayni rabbigaaga inuu waxaan soo noolayn karo? Atara anna rabbaka kan inuu soo noolaynayo miyay kula tahay? Rasuulkana wuxuu ugu jawaabay, haa, adna wuu ku cadaabi. Waana run, waana cadaabaya. Naam, Rabbi marka warkii rasuulkiisa lagu yidhi wuxuu yidhi annaga ayaa nala yidhi Rabbi ah. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu. Markii annagu una tusaalaynayo wuxuu halmaamay abuurkiisii. Maxaa laga abuuray? Min maa'in mahiin ayaa laga abuuray. Idan faidaa huwa khasiimun mubiinun, waaba taagan yahayba. Nacam, gaalku rabbigiisu hor taagan yahay oo la dagaalamayaa. Aan ku noqonaya khalaqa, Rabbi wuxuu yidhi Allah wuxuu ka abuuray alinsaana, insaanka dadku wuxuu ka abuuray min nutfatin, candhuuf way, dhibic way dhacaana. Fa idaa markiiba mar alla markii la abuuray oo awoodaystay, huwa isagu, dabcan waa gaalku, kuma jiro mu'minka, khasiimun waa dood badane, shadiid alkhusuuma, mubiinun cad oo gaalnimadiisa cadda ay soo taagan haddana. Waalancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها والزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. نعم. والأنعام xoolaha khalaqahaa wuu abuuray.
Awal waxaa noogala soo warramay uunka inta uga waaweyn oon arki karno, si aan u ogaano Allaha abuuray awooddiisa oon lala wadaagin. Haddana annagii ayaa nagala hadlay halka aan ka nimid, qaabka noola sameeyey iyo edabdarrada aanu samaynayno. Haddana waxaan ku dheefsanaynay ayaa noogala warramaya ku nooleen xoolaha ah. Walancaama waxay ku nasbisan tahay ishtiqaal wixii la dhihi jiray. Khalaqahaa wuu abuuray. Lakum waxaa idinkugu sugan dad yahow fiihaa xoolaha dhexdooda dif'un diirsi baa idinku sugan ama dugaalsi iyo wa manaafica ku dheefsiiyo. Wa minhaa xaggooda ayaa ta'kuluuna haddana ka quudataan ood ka cuntaan. Walakum waxaad ku leedihiin oo kale fiihaa xoolaha dhexdooda jamaalun qurux baad ku leedihiin. Xiina marka turiixuuna aad soo caraabinaysaan ama soo dheelmaysaan ama soo mayracaysaan ama soo hooyinaysaan, iyo waxiina marka tasraxuuna aad foofinaysaan. Wa taxmilu waxay u qaadaan xooluhu ahqaalakum culeysyadiinnu waa raryihiinnu ilaa baladin tan iyo magaalo lam takuunuu aadan ahaadayn baaligiihi kuwii gaari karo ilaa bishiqi alanfusi naf dhibkeeda mooye dhimasho ah. Ina rabbakum rabbigiina dad yahow ra'uufun waa alla turis badan, raxiimun naxariis badanoo waxa alla waxaad u baahneedeen idiin sameeyey, xoolahaasood ku dheefsataan idiin sameeyey, haddana idiin sii layliyey oo gacanta idin geliyey. Geel maxaan ka qaban lahayn oon awood u lahayn? Nacam. Walancaama khalaqahaa. Musxafka halkaas ayaa waqfi u ka dhigay. Waxaa kugu bannaan khalaqahaa lakum inaad istaagtid, fiihaa dif'un aad hore u kicisid. Difcun waa mubtada, khabarkeedii aa ka soo hormaray jaaru majruurka weeye. Idan walancaama khalaqahaa sida aan hadda ku ekaynay way ku bannaan tahay. Musxafka tabcan sidaasaa raajixa siduu u calaameeyey. Ma ahee khalaqahaa lakum inaad ku istaagtidna way bannaan tahay. Fiihaa dif'un hore aad u kicisid. Ku noqono walancaama xoolaha waa waxay nuxaadda dhahayaan waxaa lagu nasbinayaa bificlin muqadarin yufasiruhu maa ficilka ka dambeeya oo fasirayo oo khalaqa ah. Waxay dhahayaan wa khalaqa alancaama khalaqahaa, maxaa yeele ficilka iyada ka dambeeyo damiirkeeduu ku mashquulay, ilkihii uu ku qaban lahaa waxaa ka afkii ka galay damiirkii, marka ma ku tasalluti karo isimka isaga ka horeeyo. Waxaas waa falsafo nuxaad ka bax. Walancaama xooluhuna khalaqahaa wuu abuuray. Lakum waxaad ku leedihiin dad yahow fiihaa xoolaha dif'unaad ku leedihiin diirsi, diirsi aad diirsataan ood kulaashataan oo qabowga ka kulaashaan ayaad ku leedihiin. Oo diirsiga waa maxay? Xoolaha dhammaantoodba ruuxii dhaqanaya yaqaane waa diirsi, dheeftooda waa diirsi oo qofka caanahooda dhab u dhammaay dhexan uma dhacdo, hilbahooda wayba ka daran yihiinba. Kow dhaxan kastoo jirtaa markaad ayaga dhex jiiftid oo dhex seexatid ku soo gaari mayso, xataa kaneeca ku soo gaari mayso. Nacam. Waxaa kaloo diifs u yihiin, inkastoon maanta wax badan oo ka bedelan la helay, haragooda, dhogortooda, waxooda oo dhan dhar baaba laga samaysan jiray soomeen. Hargahooda guryahay ahaayeen, dhogortooda waxaa laga samayn jiray dhar baa laga sameeyey, ilaa maanta laga sameeyaa oo dhaxanta laga hugan jiray, gogolna laga dhigan jiray. Idan si badan ayay u yihiin dif'i, diirsi weeye la diirsado la kulaalo. Waxaa kaloo idin yihiin dheefyo kale oo aad ka dheefsataan, waa cunno, waad cuntaan, waad ka cabtaan, waad iibsataan, waad rarataan, waad rakuubaysataan, lama soo koobi karo. Nacam. Haddana waad baraashimataanba. Dadka xoolaha dhaqdo muxuu raashintaa? Iyaga unbuu raashintaa cadkooda iyo caanahooda. Idan lakum waxaa idinkugu sugan fiihaa xoolaha dhexdooda Dif'un diirsi baad leedihiin ama dugaal aad qabowga ka dugsataan, iyo wa manaaficu nafciyo iyo dheefyo kaloo fara badan. Wa minhaa ayaga ayaad xaggooda haddana ta'kuluuna ka cuntaan ood ka raashimataan. Walakum waxaad ku leedihiin oo kale fiihaa xoolahaasi jamaalun qurux, qurux iyo waad isugu faantaan wey. Waa goorma? Xilliga galabtii ay soo galbanayaan oo ay foofka ka imaanayaan, candhadana caano ku sidaan, calooshana caleen ku sidaan, dhabarkana caddiin ku sidaan. Nacam. Iyo xilligii ay subaxdii dareerayaan oo aad foofinaysaanoo aad firfiirinaysaan, waxay shalay soo cuneen oo caleen ahaana cad ay u noqdeen oo galeen. Markaana waxay idin tahay way qurux aad jeceshihiin ood isugu faantaan weliba. Walakum waxaad ku leedihiin fiiha xoolaha jamaalun quruxaad ku leedihiin. Xiina turiixuuna, alrawaaxu waxaa waye rujuucahaa ila almasa, galabtii soo celinta la soo celinayo. Adiga ama dheel mid ku sheeg ama meehe mayrac ku sheeg, af Soomaaliga adaa xuro ah. Iyo waxiina marka tasraxuuna aad foofinaysaan, labadaa jeerba qurux baa idin tahay oo waad jeceshihiin oo waad firfiirisaan, waa dhab. Wataxmilu waxay qaadaan ahqaalakum culeysyadiina raray idiin qaadaan ood rarataan oodan idinka qaadan karin. Iyaga uu kala awood badnaadeeno sida geela iyo looda iyo marka xataa ariga dad baa rartaa baa la yidhi. Xataa ariga adigu waa kaa awood badan yahay wax qaadis markii la yidhaahdo. Calaa kullin ha u kala badnaadeene iyagu. Rabbi wuxuu yidhi wataxmiluu waxay qaadaan way u qaadaan ahqaalakum culeysyadiinna rararkiinnu ilaa baladin xag magaalo ayay u qaadaan oo lam takuunuu aadan ahaadayn baaligihi kuwii gaari karay ilaa bishiqi alanfusi naf dhibkeeda mooye. Ilaa maanta dad baa sidii u rartaa, inkastoo duni badan maanta ay ka kaaftoontay oy wax ka fudud heshay ama ka waxqaad badan, laakiin haddaba sidii ayaa meelo badan ayaa looga adeegsadaa. Ina rabbakum rabbigiina dad yahow la ra'uufun waa Allah turid badan oo waxaadan awoodin idinku kalifin, raxiimun naxariis badan aho waxalla waxaad u baahnaydeen waxaa way idiin soo gacangeliyey. Geelaa naloo dhiibay, naloo keenay, markaasa haddana gacanteena la geliyey oo markii aan doonana aan fadhiisinaa, markii aan doonana istaajinaa. Waalkhayla waalbigaala. Wa khalaqa rabbi wuxuu abuuray alkhayla fardo, waalbigaala baqlo, iyo walxamiira dameero. Muxuu abuuray de? Litarkabuuha inaad kortaan, iyo waziinatan inaad isku qurxisaan ood isku faantaan. Wayakhluqu rabbi wuxuu abuuraa maa wax laa taclamuuna aadan aqoonin idinku. Inta maanta adduunyada la adeegsado oo gaadiid ah, ama cirka ha lagu maro ama bada ha lagu maro ama bariga ha lagu maro, waa uun Ilaahay addoommada u abuuray oo haddana ku ilhaamiyey inay sameeyaan. Adig dheh gaal baa sameeyey. Su-aasha kugu imaanaysa waxaa weeye gaalka wuxuu sameeyey intee buu ka keenay? Hooyadii maa dhashay? Bire iyo macdan macaadin iyo waxa uu ka sameeyey, bire ayaa abuuray, xagee buu ka keenay? Baduhuu ka soo bixiyey, badaha yaa ku abuuray? Barigana dhulkuu qoduu ka soo saaray yaa geliyey? Isaga yaa garansiiyey inuu horta meeshaas wax kala soo baxo, inuu waxaan isku xirxiro sidaa sameeyey yaa garansiiyey? Maskaxda isaga yaa ku abuuray? Isaga yaa ku abuuray? Ko materialka yaa meesha ku abuura ku sameeyey? Waa wax aanan la su'aal laga bixi karayn. Idan wax kastoo la sameeyey waa makhluuqaad Allaha sameeyey, uunkana ku ilhaamiyey inay sameeyaan, muslim ee gaala waxay sameeyeyba. Nacam. Waalkhayla inta waxaa laysku cadfay fardo iyo baqal iyo dameer, intaba gaadiidan u naqaana. Wuxuu loo abuurayna Rabbi wuxuu ku cileeyey, sabab uga dhigay litarkabuuhaa inaad gaadiid ka dhigataan, iyo waziinatan isku qurxin. Ragga wataaye gaar ahaan fardaha yaanan baqashaba gaarine, aad bay ugu faanaanay u jecel yihiinoo qurux uga tahay.
Markii la soo sheegay xoolo wixii la cuni lahaa, al ancaama waa laga soo warramay. Ancaam soo geel iyo lo'da iyo ariga iskuma ahin, halkaasaa looga soo warramay. Inta gaadiidka ahaydna gadaalaa loo sheegay. Faras intee lagu daray? Gaadiidkaa lagu daray. Haddana Allah gadaal wuxuu ka yidhi litarkabuuha, waxaan u abuuray koritaana lagu cileeyey. Cunno ma ku jiraa? Baqal liskuma haysto, waa ina dameer xaraamtiis liskuma haysto, dameer waaba ka daran yahay liskuma haysto. Laakiin fardaha khilaaf ka jira. Fardaha culamada say u badan yihiin waa xalaal hilbahooda. Axaadiis badan oo saxiixa oo badankeeda muttafaqun calayhi ayaa caddaynaysa. Naam, culamo badan oo Abu Xaniifa uu ku jiraana in ay fardaha, dameeraha iyo baqlaha la xukun yihiin waxay u deliishadeen cadfigan iyo cillada. Cadfiga oo maxaa lagu cadfo lagu xiriiriyey baqal iyo dameer, haddana maxaa lagu cileeyey? Litarkabuuha. Waxay dhaheen hada lirukuubi laa lilakli, kan maarat koritaan way maahane cunna maya ayay dhaheen. Ha ahaatee axaadiis saxiix oo badan ayaa jirta oo fardaha ka saarayso. Nacam, walkhayla aan ku noqonno. Walkhayla ay wakhalaqa wuxuu abuuray, waxay ku wada cadfan yihiin khalaqadii hore. Codka hooseeya miya? Batrigaa daafaani miya? Walkhayla markaa kii kale noo soo qaad xaqay leeyahay. Walkhayla ay wakhalaqa rabbi wuxuu abuuray wey alkhayla fardaha, jamacooda laisku yidhahdaa khayl, lab iyo dhadigoodana kala magac weeye. Labkiisa xisaana la yidhaahdaa, dhadiga ayaa faras la yidhaahdaa. Marka faras dhadigaa iska leh. Walkhayla farduhu iyo walbiqaala baqlaha iyo walxamiira dameeruhuba wuu abuuray rabbi. Wuxuu u abuuray lita'kuluu maahee litarkabuuhaa inaad kortaan. Inaad gaadiidka dhiga litarkabuuha inaad gaadiidka dhigataanuu rabbi u abuuray, iyo waziinatan isku qurxin, labadaasuu rabbi idinkugu abuuray. Wixii nas uu ka istinooda ka bixiya waa ka baxsan yihiin. Walow shaaa maya wayakhluqu rabbi wuxuu abuuraa maa wax laa taclamuuna aadan aqoonin, ama ha noqdeeno nafla sidii dameeraha iyo baqlaha iyo geela iyo fardaha ha noqdeeno, ama bira ha noqdeeno, ama geeda ha noqdeeno, ama wax kale ha noqdeene. Wacala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Wa qasdu sabiili jidka toosan caddayntiisu cala Allaahi rabbi korkii ayay ahaatay. Rabbi dushiisu ee asaa isa saaray jidka toosan caddayntiisu. Wa minhaa waxaa ka mid ah waddooyinka jaa'irun kuwa qallooxsan, waa wax alla wixii ka soo haray jidka Allah. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa rabbiga inuu idin wada hanuuniyo dadow, lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciin dhammaantiin. Rabbi haddii uu dooni lahaa inuu idin wada hanuuniyo qasban ah, waa idin wada hanuunin lahaa, khiyaarba idinma siiyeen. Laakiin rabbi maqaadirtiisii xikmaddiisa saa kuma dareersan. Waxay ku dareersatay inay kii rumaynayana khiyaarkiisa uu ku rumeeyo, kii kufrinayana khiyaarkiisa uu ku kufriyo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waddada waa ladin caddeeyey waay. Naam. Wacala Allaahi qasdu sabiil. Qasdu sabiil waa waddadii toosnayd, waa sifa iyo mawsuufkeeda oo liisu idaafiyey. Kelimad asalkeeda waa assabiilu alqasdu, waddada toosan. Sifadii baa mawsuufkeedii laga soo hormariyey, kadibna waa loo idaafiyey. Nacam. Wacala Allaahi rabbi dushiisa ayaa bayaanu ay ahaatay caddaynta qasdu sabiili jidka toosan.
Jidka toosan caddayntiisa Allah ballan qaaday oo isa saaray, wuuna caddeeyey oo kutub ku soo dejiyey oo rusul soo diray oo haddana daliil u oogay samadahan iyo dhulkan iyo buurahan iyo biyaha ay ka mid yihiin. Idan waddada toosan caddaynteeda Alla korkiisay ahaatay, isagaa qaatay. Wa minhaa waxaa ka mid ah waddooyinkii jaa'irun mid qalloocan ee iska jira weeye, oon jidkii Alloo qasdiga aanan ahayn. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa Rabbiga hidaayatakum hanuunintiinna, lahadaakum waa adin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin, wax gaaloobaaba lama arkeen. Idan Allah sidaa ma doonin, qof waliba inuu iraadadiisa ku meel maro, daliishii waddada xun iyo tan kalen uu kala caddeeyo unbuu doonay Rabbi. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun yunbitu lakum bihi alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli althamaraat ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Ilaa waa isku xirayin aayadahan ma dhowa weli. Huwa Rabbiga Allah nala barayaa, maxaa nagula bari? Afcaashiisa, galladihii uu noo galay ayaa nagula baraya. Wuuna abuuray, mid cidnuhu naga abuuray, arsaaquu noo sameeyey oo noo abuuray, arradaana noo dejiyey, samadahaanu nagu duldhisay, adilo daliil uu naga tusay isaga aan ku garanno. Waxii oo dhan wax la soo koobi karay ma aha, ka soconno. Wuxuu noo ballanqaaday waddada saxda oo toosanna inuu caddeeyo. Idan huwa Rabbiga cibaadada idinku leh alladii waa midka anzala ka soo dejiyey min asamaa'i cirka ma an biyo ka keenay. Lakum waxaa idinkugu sugan minhu biyahaasi sharaabun cabitaan, biyo aad cabtaan cirka idinka keenay. Wa minhu waxaa idinkugu sugan biyahaasi shajarun geedo oo ay ku baxaan, geedahaasoo tusiimuuna fiihi aada xoolihiina ku daaqsataan. Yumbitu lakum Rabbi wuxuu idinku soo bixiyaa bihi biyahaa sababtooda azarca beero ama badar, waazaytuuna geedka la yidhaahdood garanaysaan, waalnakhiila timirtu, waalacnaabi geedka zabiibka la yidhaahdo, iyo wa min kulli athamaraati miro noocyaheedoo dhan. Muxuu idinku soo saaraa biyahaas? Inna fii daalika arrintaasi waxaa ku dhex sugan la aayatan daliil tusaale ayaa uga sugan liqowmin dadka yatafakkaruuna maamiyo oo fikiro maskaxdooda ka shaqaysiiyo. Daliisha ku sugan waa maxay? Laba arrimood. Waa midoo waxdaaniyada Allah, inaan lala wadaagin Allah. Waa midda labaadoo awooddiisa oo aan baaxadda bahlayn uur, waxa weye wax la egba aynan jirin. Qudratullaahi wa waxdaaniyatuhu, labada ayaa uga sugan ay u daliishanayaan uunkan Allah uu Rabbi au abuuray. Taa lafteeda aan ku noqonne, Allah waa kan cirka biyo idinkaga keenay, yaa kale wax ka keeni kara? Ilaah sheeganaya ma jira adduunyadan. Gaal kasta aadee gaal anaa roob keenaya dhihi kara ma jira. Waayo waa beeno, xataa caruurtiisa ka rumaysan mayso. Waa la ogyahay wax meel u soconaya maaha. Idan waa Allaha idinkaga keeno cirka biyo, arradana badar idinkaga soo saarno. Waxaan cunno intay ka yimaadaan? Waxay ka yimaadaan biyahaasoo dhulkii waraabiyey iyo dhulkii oo badar noogala soo saaray. Xataa kuwa aan xoolaheenna ka cunno, hadday caano yihiin, hadday cad yihiin, intay ka yimaadaan? Haddii dhulkan caleen laga waayo, xoolaha macad ay leeyihiin, macaanay leeyihiin. Idan wax oo dhan waa maxay? Intaasay ka yimaadeen. Idan waa Allaha dhulkana cirkana biyo idinka keenay, dhulkana badar idinka soo saaray, idinka iyo xoolihiina aada wada cuntaan. Kadibna wuxuuna noo tilmaamay geeda aan naqaano, azarca, badar oo dhanaa la yidhaahdaa. Beerageedaadkiina kuwa ay naqaaneen, weliba Carabta aada u yaqaaneen, zaytuunka iyo timirta iyo cinabka iyo waa geeda miraba, intaasay ka yaqaaneene.
Intaas markii gaar loo sheegay ayaa intii soo hartayna guud loo sheegay. Wa min kulli thamaraat, miro dhammaantood meel kasta ku yaaleen, Africa, Asia, Yurub, America, Australia, meel kasta ku yaaleen, miro dhammaantood ha macaadeen, ha dhanaanaadeen, ha qaraareedeen, midab kastoy leeyihiin. Wa min kulli thamaraati, biyahaasuu Rabbi idinkugu soo saara. Yaa awooddaa le oo kale, yaa sidaan samayn karaya? Allaha sidaan samayn karo wax aan samayn karin seed ula simaysaana soo socota. Waan ku noqday huwa Rabbiga aladii waa midka anzala ka soo dejiyey min asamaa'i cirka maa'an biyo ka soo dejiyo. Lakum waxaad ku leedihiin ama idinkugu sugan minhu biyahaasi sharaabun cabitaan, biyaha aan cabnaaye ama kuwa cir aan hoorsanno ama ciidan aan qodanne aan ka soo saarano, dhammaan waa kuwa cirka ka yimid, waa kuwa Rabbi noo kaydiyey. Nacam, wa minhu xaggooda biyahaas waxaad ka heshaan shajarun, haddana waa dhir oo dhan oo tusiimuuna aad ku daaqsataan way fiihi dhirtaas xoolihiina aad ku daaqsataan. Yumbitu wuxuu Rabbi soo bixiyaa lakum idinka daraaddiin u soo bixiyaa bihi biyaha sababtooda ugu soo bixiyaa azarca beero dheh ama badar, iyo wazaytuuna geedka la yidhaahdo magaciisa baad garanaysaan, wannakhiila timirta, iyo walacnaaba cinabka, cinab miraha la yidhahda geedkooda weeye geedka zabiibka ama karamka loo yaqaano, iyo wa min kulli thamaraati miro noocyahooda oo dhan biyahaasuu Rabbi idinkugu soo saara. Inna fii daalika arrintaasi roobka raashin soo saaridda isku soo dare la aayatan ayaa uga tusan cibro, daliil way loo daliishado ayaa uga sugan liqowmin dadka waayo yatafakkaruuna fikiro. Waxaanan fikiraynin waa kuwii Rabbi yidhi kalancaami wey, in hum ilaa kalancaami kuwii yidhi wey kuwaas. Ka soco, wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar والnujuumu, sida aniga ii qoran musakharaatun biamrih. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin fudaydiyey, weli abaalladii baa noola tirinhayaa iyo galladii noola galay. Dhan kale waa daliilu tawxiid, waxdaaniyada Allah ayay daliil u yihiin, lagu garanaya waa astaamo. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin fududeeyey alleyla habeenka si aad u hurudaan oo aad u nasataan oo shaqadii daalkii aad uga nasataan. Wannahaara maalintii si aad maciishadiina noloshiina uga shaqaysataan. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxuba idiin fududeeyey si aad uga heshaan diirsi iyo iftiinba. Haddii qoraxdan muddo la waayo, wax badanoo jiraanan jiraynin, wax badanoo caafimaad qabana waxa way bukoonayaan. Wannujuuma iyo wannujuumu labadaba waa la akhriyey. Musxafka waa ii goday, aniga aan goday. Wannujuumu xidiguhu musakharaatun weeye, kuwa lagu fududeeyey socodka ay socdaan iyo sida ay u dhaqdaan, waa kuwa lagu fudaydiyey biamrihi, Rabbi amarkiisa, maamul Allah lagu fudeydiyey. Ina fii dalika kaasina laaayaatin, tii horaal aayadaa lagu sheegay, la aayaatin daliilo ayaa uga sugan liqowmin dadka yacqiluuna wax garanaya oo caqliga leh. Naam, alleyla wannahaara sakhara ayay ku nansibsan yihiin. Washamsa qiraa'aadku way u kala duwan yihiin, qaar washamsu ayay ka dhigeen oo washamsu iyo walqamar iyo wannujuuma israaciyeen oo way godeen, qaarna waxoo dhan waa israaciyeen, alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin ayay markaa noqonaysa qiraa'adaas haddii la qaato musakharaatin. Waxaan jeclahay riwaayat Abu Xafs Abu Camr inay taas tahay, way barbaarinteena horatii noogula soo barbaariyey taasay ahayd. Musakharaatin markaas xaalay noqonaysaa, musakharaatin xaalay yihiin kuwii amarka Alle lagu fudaydiyey. Waalqamaru iyo wannujuumu haddaad israaciso haddaad kala goysaba, sida aniga hadda ii qoran musxafka waxaa israacsan alleyl, annahaar, alshamsu waalqamar, waa wada nasbisan yihiin, mafcuulnimay ku nasbisan yihiin.
Intaa uga bax. Waalnujuumu haddaad godid waa mubtada, musakharaatun waa khabarkeedii, xaala meesha waa ka baxday. Haddaad kor dhigtona musakharaatin xaalay noqotay, xaalnimay ku nasbisantay. Idan wannujuumu kan musxafkan raacae, xidiguhu musakharaatun weeye, socodka ay soconayaan oo marna inta ka soo baxayan saa u dhacayaan waa kuwa lagu fudaydiyey, lagu maamulo biamrihi, maamul allaha lagu fudaydiyey. Ina fii dalika kaasi la aayaatin ayaa ugu sugan liqowmin dadka yacqiluuna wax garanayo. Intaana wax garanaynin waa kuwii Rabbi ku tilmaamay inay xayawaanaadka ka liitaan, bal hum adallu waa kii uu Rabbi yidhi. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh ina fii dalika laaayatan liqowmin yadakkaruun. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idin sakhiray oo kale idin layliyey, maa waxa dara'a uu abuuray, lakum idinka daraaddiin uu ugu abuuray, fi lardi dhulka dhexdiisa, mukhtalifan xaalay yihiin kuway kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisu. Ina fii daalika arrintaasin la aayatan ayaa uga sugan liqowmin dadka yadakkaruuna waan toobayo. Qofku wixii dadka wixii loo sheego qaadanayo, ku cibro qaadanayo, xumaha kaga reebtoomayo, daliil baa uga sugan. Wax alle wuxuu Rabbi abuuray arradan loo abuuray waa laba qaybood, aadanaha iyo in kale. Markaad in ka reebtid iyo malaa'igta, waa aadana in kale. Aadanaha Allah wuxuu abuuray asaaba noo sheegay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wixii naloo abuuray waa cibaadada Allah, inaan khilaafatullaahi fi lardi arradan ka noqonoon Allah dusheeda ku caabudnoon sharcigiisa ka fulino, intaasaa naloo abuuray. Intaan kaloo uun kalena waxaa loo abuuray inaan cibaadada Allah u kaashanno. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, fi suurati Al-Axqaaf, jamiican minhu. Fi suurati waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Fi suurati Luqmaan lafteeda waa ku jirtaa, suqari Baqara way ku jiraan, way badan yihiin. Idan wax alla wixii aradan dusheeda alla ku abuuray aadanaha dantiisa loo abuuray, ama dan diineed to adduunye ha noqoto ama to aakhira ha noqoto, ama ha ka garto ama ha garan waayo, ama ha ka faa'iidaysto ama ha ka faa'iidaysan waayo, waxa loo abuuray waa maxay? Dan aadana loo abuuray. Sidaa Rabbi leeyahay, maa dara'a lakum, daraaddiinu Rabbi u abuuray arradan waxa ku sugan oo dhan. Naam, wasakhara Rabbi wuxuu sakhiray maa wixii dara'a uu abuuray oo lakum idinka daraaddiin ugu abuuray fi lardi arrada dhexdeeda, mukhtalifan xaal ay yihiin kuway kala duwan yihiin alwaanuhu midabadoodu, kuwa madow, kuwa cas, kuwa cad. Ciidda lafteeda intaasay u kala duwan tahay. Marka kuwa wax yaryar, wax waaweyn, waxay yihiinba midabadooda iyo ashkaalkooda dhan kala duwan yihiin buu Rabbi idin sakhiray oo daraaddiin u abuuray. Ina fii dalika arrintaasi waxaa ku dhex sugan dad yahow la aayatan ayaa uga sugan liqowmin dadka yadakkaruuna waan toobayo. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وهو ربك cibaadada adinku leh waa aladii midka sakhara fudaydiyey albaxra badda fudaydiyey, lita'kuluu inaad ka cuntaan minhu baxarkii xaggii laxman hilib tariyan curdan ah ama cusub, iyo watastakhrijuu inaad kala soo baxdaan minhu xaggiis xilyatan macaadin ama jawaahir talbasuunahaa aada labisataan ood xirataan. Wa taraa waxaad aragtaa caaqilow alfulka maraakiibtu ama doomuhu mawaakhira xaal ay yihiin kuwa jeexayo Fiihi baxarkii dhexdiisa jeexayo, dabaalanayo, quusayo ayaad aragtaa. Iyo walitabtaguu waxay ku cadfan tahay watastakhrijuu, lita'kuluu minhu inaad hilib kala soo baxdaan, jawaahir iyo macaadinna kala soo baxdaan, iyo walitabtaguu minhu inaad ku raadsataan min fadlihi rabbi deeqdiisa ganacsi aad ku raadsataan oo aad qaaradaha iskaga gooshaan, aad wax ku keensataan, aad wax ku geysataan. Walacallakum mudankiinna wuxuu yahay tashkuruuna rabbi inaad ku shukrisaan nimcooyinkaas oo idinkuga nimciyo faraha badan. Nacam, xoolihii, gaadiidkeennii, wixii oo dhan waa nagala soo warramay. Baddan dunida oo dhan isku xirto, qaaradaha oo dhan isku xirto, wixii qaarad laga soo saaray qaado kale u gudbiso, qaarad waxay u baahan tahay u keento, mid waxayna u baahaneen ka qaado, kuwa kale u baahan u geyso. Badahani waa nimco oo Allah ummadana ku galladaystay. Maraakiibtaad aragteen oo magaalo socota ayaa dulmari. Hal dhagaxo yar haddaad ku tuurtidna waa shiidaya, salku tagaya. Marka waxaani waxay ku socdaan maamul iyo maqaadiir Allah, oggolaansho Allah ay ku socdaan maahane awood iyo sanco bani aadan uu sameeyey iyo matoora lagu rakibay iyo meeqa ayagoo matooro qaba degaya. In yashaa yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi aw yuubiqhunna bimaa kasabuu. Idan u malayn mayno waxaani inuu Allah nala wado, oggolaansho Allah ay ku socdaane. Waxaan u malaynaa wax aadana sameeyey inay wax yihiin. Aadana waa sameeyey, laakiin inta tabartiisa wey, awoodda wadaay Allah iska leh. Adiga iyo markabka yaa weyn? Adiga haddaad badda isku riddo maxaad noqoni? Soo sal ka tegi maysid. Markaad aragto wixii hadan bira si a gebigiisa ayaa dul socda oo biro culeyskeeda aragtay, wuxuu sida aad aragtay intaasoo gawaari, intaasoo xada. Hadda saldhigyaaba laga samaysto, ciidamo dhan saldhigyo u yahay soo mahay, maraakiibyo ka kacaan oo daraado ka kacaan. Idan nimco Alla way waxa lagu socdo. Wasakhar rabbi marka wuxuu noo sheegay waxaan inay maamulkiisa yihiin. Wuxuu yidhi waa rabbiga alladii waa midka sakhara fudaydiyey weeye, albaxra badda fudaydiyey. Saddex faa'iida inta lagu sheegay: lita'kuluu minhu inaad ka cuntaan xaggiisa, laxman hilib, tariyan curdan ahoo cusub oo markaas badda lagala soo baxayo waa mid. Watastakhrijuu minhu inaad kala soo baxdaan xilyatan wax alla wixii ziino ah, alab oo laisku qurxiyo lagu xaragoodaa soo gelaya, hadday jawaahir yihiin, hadday macaadin kale yihiin, hadday waxay yihiin kunuus kastoo dhan, taasoo xilyatan talbasuuna aada xirataan, saacado ka dhigta, fargashiyo ka dhigta, mee wax kale ka samaysta. Wa taraa waxaad aragtaa caaqilow alfulka doomihii ama doontii. Alfulka meeshan jamaca wey, sifadeedaad ka garanay, mawaakhira xaala yihiin kuwa jeexayo wey, dillaacinayo, fiihi baxarkii dhexdiisa. Waad aragtay maraakiibta markay biyaha dhex marayaan saasay biyaha u kala tuurayaan, iyagoo jeexay aad aragtaa weeye. Nacam, ee ku cibro qaado wey, waad aragtahay. Walitabtaguu marka waxay raacsan tahay haddii inaad wax ka cuntaan, hilib kala soo baxdaan, wax alla wixii macaadin iyo waxaana kala soo baxdaan jawaahir ah, iyo walitabtaguu inaad ku raadsataan min fadlihi alla deeqdiisa ganacsi inaad ku raadsataan oo aad meeshaad doontaan adduunyadani wax kaga soo qaadataan, ku keensataan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad alla ku shukrisaan. Xataa kan laftiisa xaggee buu nooga yimid? Baduu noo soo maray kan laftiisa. Annaga ma samaysan karnaa? Waxa qalab oon haysanaaba dhammaantood badaa inooga yimaadeen. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun.
Wa alqaa, Rabbi wuxuu ku riday. Nacam, afcaalullaahi ayaa nagula baraya Allah. Wa alqaa, Rabbi wuxuu ku riday, fi lardi, arada dhexdeeda, ama ku rakibay, rawaasiya, buuro waaweyn sugan. Muxuu buuraha uga rakibay? Lianlaa tamiida bikum, inaan idinla dhaqdhaqaaqin ama idinla dheeliin. Wa jacala, wuxuu yeelay arada dhexdeeda, anhaaran, webiyaal ka cabtaan ood ka waraabsataan, wa subulan, waddooyin aad martaan ood ku meel gaartaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad ku toostaan waddooyinkaas, meeshaad u jeedeen aad u garataan ood ku toostaan. Wa calaamaatin, wa jacala, wuxuu yeelay haddana, calaamaatin, calaamado, astaamo buu arrada dhexdeeda yeelay oo aad ku tilmaansataan meelahaad u socotaan maalintii, sidii buuraha oo kale. Wuxuu yeelay wa binnajmi, haddana xidigo oo hum dadku yahtaduuna ay ku toosaan, ay ku tilmaansadaan habeenkii. Badaha markii la dhex socdo, buur iyo geed ku toosiyo kalood wax ku aragtahay ma laha. Wixii wax lagu tilmaansadaayo waa xidig. Xidig hebel Kenya ku aadan yahay, xidig hebel Soomaali ku aadan yahay, xidig hebel qaaradda Afrika ku aadan yahay. Marka dadkan baxaarada ah sidaa ayay u adeegsadaan xidigaha. Idan arrada calaamo u yeelay oo aad maalintii wax ku arag tilmaansataan. Ciidda lafteeda calaamo ah, maray ciid madow tahay, mar ciid cas ay tahay, gaduud tahay, mar mahe ciid cad ay tahay. Marka meesha aad u socotay ciidda ay lahayd waad ku tilmaansan karaysa, buuraha, geedaha, wixii la mid ah. Arrada dhexdeeda waxaa yeelay buu Rabbi webiyaal aad ka cabtaan. Webiyaasha dunida jooga nin qoday oo la garanaya ma jira? Webi dadkii qoday la garanaya ma jira? Maya. Waa wax Ilaahay ku manaystay oo sidaa noogu dilaaciyey inay biyaha noo maraan. Nacam. Wa subulan, waddooyin aad qaadaan. Dhulkan waddooyin aan aragnaa, baadiyahan wuu leeyahay, laakiin mar la sameeye garan mayno waddooyinkaas. Xataa buuraha laftooda karima ay leeyihiin la dhex maro oo waddooyin ah. Ku noqonaya, wa alqaa, Rabbi wuxuu ku riday wey, fil ardi, arada dhexdeeda, cala alardi ma aha, arada buuraha arada dusheeda keliya ma saarna, gudaheedana waa ku jiraan. Waayo waa dhakawyo ama masaamiir weeye oo dhulka lagu musmaaray, dhaqaaqa looga reebay. Wuxuu yeelay arada dhexdeeda rawaasiya, buuro weeye, thawaabit oo sugan. Raasiga sidiisa waa sugnaan. An tamiida, hamsadana laamka hormari hoos dhigan, antana laa ka daba dhig. Lianlaa tamiida bikum, si aynan idinla dheeldheeliyin, idinla leexleexan ama idinla dhaqdhaqaaqin. Wa jacala, wuxuu yeelay haddana, fiiha, aradaa dhexdeeda, anhaaran, webiyaal ka jeexay, wa subulan, waddooyinuu ka sameeyey. Lacallakum, mudankiinu, tahtaduuna, inaad ku toostaan. Hanuunkii caqiidada ahay ma aha, dhanuu ka yahayoo cibruu noqonaya daliil ah ee hanuunkan ku toosidda weeye, meeshaad u socoteen, maqaasidakum, qasidkiina aad ku aadaan. Wa calaamaatinuu yeelay haddana arrada dhexdeeda. Muxuu yeelay? Calaamooyin oo aad ku tilmaansataan meeshaad u socoteen, hadday buuro tahay, haddii ciid kala duwan tahay. Wuxuu yeelay wabinnajmi, haddana xidigo oo hum iyaga dadku yahtaduuna ay ku toosaan oo ay ku tilmaansadaan way habeenkii meesha ay u socdaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tadakkaruun wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Meesha fiican tahay. Afaman, intaas waxaa naloo soo sheegay Allah uu abuuray oo uu sameeyey, abaal uu noo sameeyey, noo galay ah. Su-aasha timid waxaa weeye: afaman, ma mid, yakhluqu abuuraaye inta uun eba abuuro, kama la mid baa man mid laa yakhluqu aan wax abuuri karin? Allaha uunkan oo dhan abuuray ma la mid baa sanam aan waxba abuuri karin? Hadduuna la mid ahayn, Afalaa tadakkaruun, soo ma waantoobaysaan? Seed u sinteen Allah uunka oo dhan, Allahu khaaliqu kulli shay, iyo mid insaba la sameeyey maa in aan wax samayn karin, seed u sinteen way? Afalaa tadakkaruun, soo ma waantoobaysaan? Afaman ma mid yakhluqu abuuru oo Allah ah uunka oo dhan abuuro, kaman ma la mid baa mid kale oo laa yakhluqu aan wax aan abuuri karin oo sanam ah? Seed u wada caabudeen way mushrikiin ood u sinteen. Afalaa tadakkaruun, soo ma waantoobaysaanoo xumaha shirkiga soo kama waantowdaan? Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, nimcada Allah idinkuga nimceey, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nimcooyinka Allah iyo galladihiis, ma tirin kartaan. Waxaad waajibkeeda gudataan iska badaa. Nacam, ma koobi kartaan way, tiro kuma koobi kartaan. In Allaha lagafuurun, alla dhaafitaan badan wey. Waxaad gafgelaysaan ood addoonkiisa la caabudaysaan buu haddana Rabbi dhaafaa. Raxiimun, naxariis badana oo intaasoo nimco idiin galay, gallad idiin sameeyey oo aad ku caasinaysaan, idiinma ciqaabayo, idinkamana goosanayo. Waa yaab. Nacam, wain tacuduu nicmat Allah, haddii aad dad yahow inaad tirisaan isku daydaan, Suurat Ibraahim aan kusoo marnay ayaddan oo kale, nimcada Allah haddaad isku daydaan inaad tirisaan, xataa mid keliya ka soo qabo, oxygen keliya, oxygen keliya, haddii hal saac keliya nagala istaajiya, xataa 10 daqiiqa haddii nagala istaajiyo, maxaa naga hari? Idan nimcooyinka Allah waxa tiro ku koobi kartaan ma, hataa hadday isku daydaan inaad tirisaan, aad koob laba laba tiraadaan, ma koobi karaysaan. Nacam, Ibnu Kathiir si fiican meeshaas uga hadlay, ninkii rabo fiirso. In Allaha lagafuurun wey, Allah alla dhaafitaan badan wey. Addoommadiisa dembaabay mar alla markay u soo laabtaan oy dembi dhaaf weydiistaan, albaabka u fura, dembigooda waa dhaafaa. Haddana Allah raxiim badan, naxariis badanoo aan addoommadiisa ku caasiyey aan naxariistiisa cisyaankooda aan uga goosan wey. Nacam, wallahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Intaas waqtigii inaga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.